Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas idiin muuqda waa weel yar oo weelasha la isticmaala ka mid ah. Dhoob baan dhihi karnaa, waa wax dhalo u dhow. Waxaa rabtaad ku isticmaali kartaa, biyaad ku shuban kartaa, shaah baad ku shuban kartaa, cuntaad ku shuban kartaa, walow uu yaryahay, gaar ahaan dadka xoogaa cuntada badan cunaa, cunto hadday ku shubtaan aada uma deeqayaan umaleyna. Marka isticmaalkiisa aada buu fiican yahay, yacni wax badan baad ku hagaagsan kartaa, ku qabsan kartaa. Ilaahay khayra siiya, xaaskayga ii keentay, maasha Allah. Hase ahaatee isticmaalkaas aad arkaysaan, kaa haddaan la dhaco wuu bedelmayaa. Finish, soo ma aragtaa? Waa uu bedelmay, finish, waa jajabay. Awe weelkii haddeer khatartaa imisuu noqday? Saddex qalbac buu noqday. Muxuu qaban karaa hadda marka? Waxba ma qaban karo. Ma isku keenkeeni karaa? Iskuma keenkeeni karo. Shaah haddaa ku shubitid muu kuu qabanaya? Maya. Cunto haddaad ku shubitid muu kuu qabanaa? Maya. Si fiican u fiirsada qadiyaddan kuna cibro qaata. Yaa la mida sidaas ma taqaanaa? Xaaskaada amba haweeneyda qalbigeedu markuu jabo waa sidaas, ma soo kaban karo. Haddii aad xaaskaada sidaasoo kale u gashid oo aada jajabisid oo baabi'isid, ha ka sugin xanaano iyo jacayl iyo naxariis iyo daryeel. Waxay kugu noqonaysaa sida waxshigii oo kale. Bisada yar markaad isku daydid inaad xoog ku qabatid, difaac bay gelaysaa, iyadoo makhluuqa Ilaahay kuwa ugu tabaryarta ka midana haddana waxay noqonaysaa mid iska kaa difaacda, cidiyaha kugu xagata. Qof insaana markaad jajabisid, noloshiisa dubbe la dhacday dubbe. Rag badan baan la hadlayaa, muuqaalkani uu ka waramaya oo sheegaya u sheegaya insha Allah. Waxa weeye kuwa dumarkooda jecel, raganimadoodaba ka raadinaya inay qalbigooda jabiyaan kuna ciyaaraan sida dhaladaas ama dhoobkaas u baabiyaan baan fariintan u diraya. Kadibna kasoo cabanaya, dhahaya islaantii baa igu santaagtay, islaantii ima daryeelayso, sanado badan baa isqabnay, way isbedeshay, ima daryeelayso, ima danayso, ayadoo dhan way iga sii jeedaa, afka ii tuuraysaa. Sheekhow, maxaan sameeyaa? Sheekhow, intaadan weerar ku qaadin miskiintaasi daruufo badan la baday, xaqiiqada hoos iyo gunta waa inaad u ogaataa. Hadduu ninku sidaa xaaskiisa ka dhigay, daryeelka iyo naxariistu ka raadinaya waa maxay? Waa gardarro wey. Waxaana riwaayadaha qaar lagu wariyey garaaca haweeneyda la garaaco, qalbigeeda ha la garaaco, jirkeeda waxaa lagu dhufto, kadib marka nolosheeda la fiiriyo waxay la mid tahay weelkaasi jajabay ee muraayadaasi dhaladaasi baaba'day. Lidaalika nebigu wuxuu leeyahay rifqan bilqawaariir, lianna maxaa yeelay rag badan markuu daaqleyntooda ma xamili kara, waa masaakiin. Rifqan bilqawaariir. Nabiyullaahi Maxamed geel soconaya oo dumar saaran yihiin nin u heesay buu sidaa ku yidhi, oo markuu geeli u heesay, geeli u dheereeyey, gaadiidkii markuu dheereeyo qofkii uu ruxmaya, marka wuxuu leeyahay ukaadi ukaadi, rifqa bilqawaariir, dhalow ku cabira rasuulka Ilaahay dumarka muraayad. Marka taas markaad tijabisid, intifaac ma ka helaysaa? Maya, intifaac ka heli maysid. Walidaalika riwaayadaha waxay tilmaameen aktharka ama inta badan dadka ahlu jannaha waxa weeye dumarkii masaakiintaha ee la tin jilicsan jiray, laga tabar badnaa, jannaday wada gelayaan. Leanna Ilaahay waa caadil. Qofkii jabbaarka ee ku amar taaglayn jiray ee ninkeeda, walaalkeeda, aabaheeda, Ilaahay naartuu dambaysiinaya, ayadana jannuu gelinaya. Waxayna arrintaasi bedel ka tahay dhibaatadii intay adduunku joogtay loo geystay, ama dadka kale ha u geysteen, ama bulshada ku dhonoshay dhaqamadooda qallafsan rebaadinimada ha ka timaado, ama ninkii qabay ama walaalkeed ama aabaheed. Qofka inuu haweeneysa u bahdilo ayuu wuxuu ka raadinayaa raganimo. Hadhow markaa saa u gashid, ha ka rajayn inay sidii shala ku ahaato. Maya, saasoo kale noqoto, baaba finish way. Qisada la yaab kale ee aan akhriyey, waxyaalihii aan akhriyey kamida waxaa ka mid ah nin baa xaaskiisii la xiriiray, bimacnaa wuu wacay dhinaca taleefanka. Markuu furay kadib, intuu furay ayuu soo wacay, wuxuuna doonayaa inuu soo ceshto. Markaase waxay ku tidhi, koob ma ku ag yaallaa? Iyadoo taleefanka ay iskala hadlayaan, wuxuuna doonayaa inuu soo ceshto. Koob ma ku ag yaallaa bay tiri. Markaas wuxuu ku yidhi, maya maya maya, koob maxaa yani shaqaa ka galay soo ceshigayga? Markaase waxay tiri, jikada gal, soo qabo dhalo ama koob bakeeri soo qabo, sidaas yeel, sidaas ay ugu soo ceshan kartaa, horta fuli amarkayga. Wuu aaday, ilaa ninku marka hore wax kama fekeraa, dib buu ka fekeraaye. Jikaduu galay, koob buu soo qaabay, isagoo yaabanuu leeyahay, war maxay kaa dalabtay? Arrintan la yaab kale waa maxay?
Haddaad arrintaa raalli ku noqonaysid biyo koobka waan hayaabay, gacantan ku haya. Waxay ku tiri bakeerigaasi dhulka oo shamiitada ama marmarka ama bulkeeti gurigaasa ku dhufa, derbiga ku dhufay tira, waa amarkaygii. Wuu sameeyey sida ay ka dalbatay. Kadibna waxay ku tiri iyadoo ooyeysay, ilaa bakeeriga dhulka dhufta waa burburay soo maha, mid mid buu u galaa, saasoo kale u noqday, cadcad buu u fuqfuqay. Iyadoo ooyeysa waxay ku tiri, sidaas baana ahay bay tiri. Marka haddaad awood u leedahay inaad bakeerigii jajabay ee xabad xabadba meel u faniinay isku soo celiso, sidiisii hore ka dhigtid, waa kuu soo noqonaya. Saasoo kale ana ahay. Ma isku soo celin karaa marka? Maya, sidaasoo kale. Inkastoo qisadu ay sheegaysa markii dambe inuu ku andacooday, koobkan tuuray caag buu ahaa, ma jabin, waad khiyaantay bay tiri, bakeerigan kuu diray maadan soo qaadin. Ujeedku marka waa maxay? Waa intaa hore qisadeen waa dhaladaas jajabtay. Marka waxaan ku leeyahay u tur saaxiibkaada cimriga, saaxiibkaada gogosha, saaxiibkaada nolosha ee Ilaahay kuu hibeeyey, taasoo rasuulka Ilaahay iyo Ilaahayba kaala dardaarmeen. Waxaan ku leeyahay adiga xanaanadii u seegtay iyo inay ku noolaato dhammaystir dugaalkiibay weyday adiga daraadda markay kasoo baxday guriga aabaheed. Marka u tur baan ku leeyahay, caalamka dhan dusha ha ka saarin si kastay u khaldantaba. Haddii adiga adduunyada ku ciriiriso, ayada dalabaad badan ha u dirin ama ha ka dalban. U tur xaaskaada marka gurigaada lasoo galo, wejigeeda laga dareemayo mugdiga iyo murugada iyo walwalka iyo rafaadka haysta. U tur markay xanuunsan tahay. Xanuunada waqtiyada ugu khatarsan ee maraysan ee niyad jabsanta waxaa kamid a markay umusha tahay, marka ay tahay xayd ka qabto. Qaaraba la beegsada waqtiyadaasi dhibaateynta ay dhibaateeyaan, iyadoo umula ayay khiyaamayaan, naakal guursanayaan, rafaad. Markaasa waxaa ku dhuftay stress, waxaa ku dhuftay qalal, dhiig istaag, dhiig kar, Ilaahay hadda la noolyahay. Marka u tur, taasaa Ilaahay kaala dardaarmaya. Waa midda cuntadaada diyaarisa, waa midda dharkaada diyaarisa, waa midda ka fekerta noloshaada, waa midda caruurtaada tarbiyeysa, waa midda noloshaada dhan gacanta ku haysa. Waxyaalo badan oo culaysiyaad ogeyn baa dul saaran, khalad yar waxay hadday xataa dhacaan, ha wax badan dusha ha ka saarin, ha la yaabin, maxaa daruuf badan baa jirta. U tur intaysan imaan maalin ay kaa tegi doonto, dibna aysan kugu soo noqonayn, sidaasoo kale ay kaaga jajabto ama ay godgashaba dhimataba. Hilmaan khaladaadkeeda, wanaageeda iyo positivekeedana xasuuso. Adduunyadan cid aan adiga ahayn kuma lahan, saa darteed u tur, ha ka faa'iidaysan. Guriga ehelkeeday ka timid si agtaada ay cimrigeeda ugu dhammaysato adiga la jirkaada iyo la noolaanshahaada. Ujeedkuna waxay ahayd inaad ka farxisid, inaad kugula noolaato hibo Ilaahay siiyey inaad tahay. Jaxiimaha u noqon iyo balaayo meesha uga soo baxda. Haddaadan u turin oo aada bahdishid, saasoo kale noqonaysaa, niyadna kuu hayn mayso, hadhowna ha kasoo cataabin. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Tusaalahaasi inaad wax ku qaadan doontaan waan filayaa.